Waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Waxaan rabaa kulamadii xalay xulalka la cayaaray ayaan rabaa in micnaha dhowr arrimood aan ka dhaho. Waxaad ogaataa Gariigo kale xalay wuu u badiyey. Saan wada ognahay Norwayne adiga, saan wada ognahay Haaland iyo cidiisna xalay 5-1 ayaa lagu haaqay. Kulamadaas dhan ayaa horta xalay dhacay. Waxaad ogaataa kulamo adiga waxa u cadcadahay adiga Greeg oo kale iyo adiga wadanka kale ay isla dheelaan adiga iyo waxaad ogaataa Norway oo kale micnaha kulankeeda wuu adkaay, iyo Finland, Ingiriiska oo xalay yimid wadanka Finland oo xalay finalku cayaaray. Waxaad ogaataa kulamadaas oo dhan ayaa horta xalay dhaceen. Kulamadii micnaha xalay waxyaalaha laga soo calaamiyay ayaan rabaa. Horta waxaad ogaataa xalay Ingiriiska inaba caadi mahe. Ingiriiska xalay way kacsanaayeen, inkastoo kulubkii ugu horreeyey guuldarre ay soo gaartay. Saas ay tahay xalay Ingiriiska way wacdareeyeen. Markaan ku dhahay xalay Ingiriiska way wacdareeyeen, markaan ku dhahay waxay tahay xalay Ingiriiska adiga 18 daqiiqa mar ay maraysa ayaa gool wuxuu u dhaliyey ninkii la dhahayay Grealish. Waxaad ogaataa Grealish ayaa horta soo laabtay. Grealish is back. Grealish inuu soo laabtay ayay muhiim u tahay. Horta waxay muhiim u tahay City ayay muhiim u tahay. Grealish ayaa soo laabtay. Grealish xalay wuxuu la yimid performance inab aan caadi ahayn. Grealishkii aan naqiini xalay wacdaro wuxuu sameeyey inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa qaladkii hore tababarahaas oo u galay, tababar kumeelgaarka xulka Ingiriiska, xalay qaladaadkii hore oo u galay, qaladaadkiis ayuu dib u saxay ayaa la leeyahay. Markii lagu dhahay qaladaadkiis dib ayuu u saxay, waxay tahay kulankii ugu horreeyey wuxuu u sameeyey bilaa nine la'aan ayuu bartaas la yimid. Natiijada oo helen waxay tahay in laga badiyo, natiijadaas ayuu qaatay xalay. Laakiin wuxuu yahay uu sameeyey shaxdii toosneed ayuu ku yimid. Wuxuu uu sameeyey adiga Henderson oo bortieri ah, adiga saan wada ognahay, adiga Arnold iyo adiga ninkii cunugiisi Walker iyo adiga Stones iyo wuxuu sameeyey iyo wiilkii Crystal Palace u dhiilay ayuu afarta dambe ka dhigtay. Waxaad ogaataa laba dhex wuxuu ka dhigay adiga cunugii Lille u cayaaray. War cunug Lille u cayaaraya xal aab la dhiirsiyey. Waxaad ogaataa cunugan waa 24 jir oo England ah. Xalay asig iyo Rice ayaa dhexda la dhiirsiyey. Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo iyo waxyaalahaas dhan waxaa la yiri kulankii horaa iqadasheena la yiri waa la qabtay. Cunugan ayaa la dheersiyey adiga iyo Rice ayuu dheersiyey. Labada garab wuxuu saartay Palmer iyo wuxuu saartay iyo Grealish. Maadaama Bukayo Saka uu dhaamaca yahay, adiga garabkii Bukayo Saka waxaa dheelay Palmer ayaa cayaaray. Grealishna garabkan kale ayuu dheelay. Number 10 waxaa dheelay Jude Bellingham. Waxaad ogaataa wuxuu sameeyey tababarahan, inkastoo adiga kubad cajiib ah meesha ay ka dhacday, Rice 80-kii cunugii horta oo cunuga Lille u dhiilo ayuu horta u bedelay. Wuxuu adiga cunugaas ayuu wuxuu bedelay 80-ka ayuu bedelay. Adiga saan wada ognahay, adiga 80-ka cunug hadduu u bedelay, wuxuu soo geliyey Foden ayuu keensaday adiga. Okay, 85-tii haddana Rice ayuu bedelay. Wuxuu la yimid adiga saan wada ognahay cunugii Gallagher may dhahayn oo adiga Chelsea oo academy Chelsea ahay oo haddana Atletico Madrid aaday, ninkaas ayuu keensaday. Adiga wuxuu sameeyey adiga Palmer ayuu 68 daqiiqo oo bixiyey. Palmer ayuu 68 daqiiqo bixiyey, 69 daqiiq aan dhehe ayuu Palmer bixiyey. Palmer 69 daqiiq markuu uu bedelay, wuxuu uu keenay adiga wiilka u dheelo adiga oo Chelsea u dheelo ayuu la yimid. Okay, adiga kii kaloo u dheelayna waa la keenay. Adiga Aston Villa u dheelayna waa la keenay. Cunugii oo 80-kan cunugii wuxuu keenay adiga saan wada ognahay cunugii wuxuu oo keenay oo Man City oo keenay cunugii yaraay. Okay, horta xalay shaxdooda way ay fadhida adiga saddex dhibcoodna fudeed ayay ku qaateen qolka Ingiriiska. Goolka koowaad Grealish ayaa u bilaabay, labaad ayaa Alexander Arnold oo xalina man of match meesha ku qaatay. Waxaad ogaataa 70 iyo adiga iyo 4 daqiiq marka ee Blues in la bancaadihin absolute. Hataa waxaan arkay cayaartaas oo adiga oo ninkii hataa qaylihayaan ujeeda oo dhahay absolute Liverpool waa in ay siisaa heshiis degdega, warqad inay ag dhigto Arnold waxa aragti ku qor ha dhahdo yiri. Yaa dhahay mataqaana? Waa ninkii Manchester legendkeeda ahay Rio Ferdinand ayaa si cod dheer inuu ku qayliyo yiri hadda wuxuu istaahilaa yiri way in heshiis Liverpool ay siisaa wax alaal wuxuu rabo oo ku qorahay. Koley taasna waan arki doonaa madaxda Liverpool baaq oo u dir ayay kamid ahayd. Waxaad ogaataa adiga Harry Kane xalay oo dheersiisaan wada ognahay, adiga Watkins ayaa lagu bedelisaan wada ognahay.
Watkins oo la keenay adiga 60 iyo xoogaa adiga la keenay, adiga 80 iyo xoogaana adiga ninkaas ayaa lagu bedelay. Adiga kolle 69 daqiiqo Watkins ayaa noo la dheersiyey, Palmerna waa la bedelay, ninkii ahaata waa la bedelay, saan wada ognahay, saddex maadaama ay yeeshteen. Rice ayaa gool u dhaliyay adiga 84 daqiiqa mar ay maraysay. Inta aan la bedelin ayuu gool qurux badan dhaliyay, 84-tii ayuu dhaliyay, 85 hal daqiiq bis ayuu joogay. Okay, kulankaas waa kulanka England ayuu ahay, saan wada ognahay. Aan wada tagno groupka England sidii micnaha loo kala horay. Waxaad ogaataa ilaa had wax la qaban la ayaa maxay tahay Gariiga ilaa had waa la qaban la ayaa. Gariiga performance ina bancadeen. Gariiga waxaad u malaysaabo in sanadkan sanadkooda uu yahay sanadadkii maaragtay heer Yurub ay micnaha isgagaad ay ku qaban jireen, ay ku hoos bixi jireen in ay tahay. Waxaad ogaataa Gariiga saddexda kulan oo ande afarta kulan oo cayaaro wuu badi, afarta kulan oo cayaaro wuu badi, 12 dhibcood ayuu bartaas la fadhiistay. Wuxuu taagan yahay ciddi ii imaan kartaa ii imaado. Ingiriiskana sagaal dhibcood ayuu leeyahay. Waddanka kusoo xigin adiga Ireland inay taha umaleehaa, saddex dhibcood ayay leedahay. Kole Gariiga cabsi cabsi, Gariiga cabsi cabsi. Gariiga sanadkan sanadkii oo Portugal ay ka hoos bixi jireen oo kale ama naqarabab. Gariiga waxaan aragnay in Tsimikas iyo wadankiisa way kacsan yihiin. Tsimikas iyo wadankiisa ina bacaadamaan afar hadda maysan dhicin aan umaleeyaa afar kulan xiriir ah koobkan oo socdo koox badas wadan badi inaysan jiro umaleemayo, laakiin Gariiga ina bacaada maaha. Okay, cawada ayaan rabaa kulamada cawada dhacay in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa cawada iyo Belgium iyo Faransa way cayaarayaan, Italy iyo waxna way dheelayaan, Jarmal iyo waxna way wada dheeli rabaan cawada, saa wada ognahay. Holland oo aan wadin kabtankooda Van Dijk, aan wadin Van Dijk kulankii kan ka horreeyey Rosa maadaama uu qaatay, kulankan uu maqan yahay. Kole booskiisa yaa u dheeli doon ayaa la leeyahay. Saa wada ognahay kole heer Holland in ismaareeyaan, saddexda dhibcoodna muhiim ayay u tahay. Haddii ay badiyaan groupka kaalinta koowaad ayay gelayaan, haddii laga badiyana adiga bartooda ay joogayaan. Haddii laakiin Hungary ay soo badaso idna shan dhibcood ayay bartaas la imaan doontaa, cariiri ayay geli doontaa. Cawada laba mid ayaa horta aan isleeyahay ayaa u furan, in hataa adiga bareejo ay keensato, markii lix dhibcood ayay tegeysaa. Kuwaan dee soo badanta shan dhibcood kaalintooda labaad ayay ku jiri doonaan. Koley kaasna waqti ayaan u dayi doonaa. Beljinka oon wada ognahay iyo Faransa oo ina baan caadi ahayn, Beljinka afar dhibcood wadato iyo Faransa oo lix dhibcood wadata ayaa wada kulmay. Qof walba waxay taagan tahay dhibcaha ana aan ku darsadii, ana aan ku darsadaa ka dhici rabto. Beljinka afar dhibcood ayay leeyihiin. Cawadana gurigooda waxay wadankooda waxay ku qaabilayaan Faransa ayay ku qaabilayaan. Waxayna u baahan yihiin in ay helaan saddexda dhibcood. Haddii ay waayaan hal dhibcood hataa kuma filna. Okay, Italia horta warkeeda wuu cadyahay, todoba dhibcood ay haysataa. Cawada haddii ay badsan 10 dhibcood ay tegi doontaa. Laakiin muhiimka waxay tahay Belgium iyo waxa kulankaasa kulan adag ah, kulankaas absolute. Asxaabta mucaaradka waxaa leeyahay kulankaasaa fiirsasha leh. Waxaad ogaataa laba dhibcood bisaa u dhexayso cawada. Ninka laga badiyo yaa laga badsaha way cawada. Cidda laga badsa rabo aa loo baahan yahay. Haddii cawada Beljinka ay badaso, todoba dhibcood ayay yeelahay, Faransani kaalinta saddexaad ayay u dhici doontaa. Yaa kaalinta saddexaad la gey doonaa, yaa kaalinta labaad tegi doono ayay maraysaa. Waxaad ogaataa haddii cawada hataa Itaaliya laga badiyo labadan, haddii Faransa ay badaso kaalinta kuwaad ay gelaysaa, laakiin haddii Beljinka ay badaso labaad lay joogaysaa. Goolal ayaa adiga Beljinka shan gool ay shan gool ayaa laga dheliyay, wax zero gool waay. Afar dhibcood ee bartaas la fadhidaa in waxay rabtaa cawada dhibcaha cawada in ay qaadato. Okay, aan tagno Faransa, aan tagno. Todoba gool ayay dhalisay, afar ayaa laga dhaliyay, saddex gool oo nadiif ay bartaas ku haystaa. Italia aan tagno, todoba gool ayay dhalisay, afar ayaa dhaliyay, saddex gool oo nadiif ay bartaas ku haystaa, todoba dhibcood ayay leedahay. Farqiga todoba dhibcood waaye. Okay, muhiimadda waxay ay tahay cawada kee kaalinta Italia, maadaama labadan ay horta sheekada labadan ay u qasan tahay. Italia labada arintooda ay ka duwan tahay. Italia waxay taagan tahay wadankay la dheelos waa zero dhibic, wadanka Italia ay la dheelos waa zero dhibic. Cawada in ay ugu daraan haddii laga qaatana, haddii Faransa ay badaso, Faransa ay kuwaad idna labaad ay mahay, Belgium waxay joogaysaa saddexaadeeda. Laakiin muhiimadda waxay tahay Belgium iyo Faransa adiga kala saar.
Okay, walaalaha qaaliga, inta hore nala joogto waxaan leeyahay kulamadaas waa kulamada cabada la dheelaa iyo kulamadii xali la dheeli. Ninka Arnold ahay inaba caadi ma. Okay, walaalaha qaaliga, inta hore nala joogta noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga, soo dhawaad channelka waa channelkii wana iska rabdheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.